Kulanti wacan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar iyo warbixino aan idiin hayno. Waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah: maxay yihiin caqabadaha dib u dhigay doorashada kuraasta Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo ku gadaaman dhacdooyinkaasi, caqabadaha taagan ee dib u dhaca keenaya, khilaafyo taagan, ismariwaa jira iyo meelaha qaar oo hub la isu sito. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faragelinta Villa Soomaaliya ee caqabada ugu weyn ee markaasi taagan. Waxyaabaha kale daawan doontaan waxaa ka mid ah faahfaahin laga helayo 7 qofood iyo xoolo ay lahaayeen oo ay afduubteen ururkaasi Al-Shabaab. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxa uu ka deeriyey xaaladda ammaan ee dalka. Waa ay sii xumaanaysaa, dayac weyn ayaa ka muuqda xaaladda ammaan ee dalka, ayuu yidhi. Waxaan idinkugu bidhaamin doonaa cabashadaasi xooggan Villa Soomaaliyana, gaar ahaan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo wada qorshe la doonayo in kursi xildhibaannimo lagu dhaafsiiyo taliyihii hore ee NISA Sanbaloolshe. Xogo ay warbixinayaan idinkugu bidhaamin doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka ee soo dhawaada. Kusoo biira idinkoo leegaranaya, sidoo kalena sheergaranaya, leegaranaya, aarahdiina waxay idinla tahayna ka dhiibanaya. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawada idinka leenahay. Maxay yihiin caqabadaha dib u dhigay doorashada kuraasta Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya? Ilaa iyo hadda waxaa la doortay 248 kursi, taas oo ka dhigan 90% inay xildhibaanada cusub soo baxeen, iyadoo inta hartay ay ku dhiman yihiin Hirshabeelle iyo Jubbaland. Doorashada Golaha Shacabka oo soo bilaabatay Noofembar 2021 ayaan weli dhammaanin, iyadoo 5 bilood lagu doortay 248 xildhibaan, taasoo ka dhigaysa codbixintii ugu waqtiga dheereed oo taariikhda ka dhacda dal ku yaalla caalamka. Caqabadaha taagan ee dib u dhaca keenaya waxaa ka mid ah khilaafka Farmaajo iyo Axmed Madoobe ee doorashada 16-ka kursi ee taalla Garbaharey iyo isqabqabsiga ka taagan Beledweyne oo ah deegaan doorashada labaad ee Hirshabelle. Ilaa iyo hadda 11 kursi ayaa ku dhiman Hirshabelle oo Beledweyne iyo Jowhar yaalla, waxaana jira ismariwaa u dhexeeya beelaha leh kuraasta oo faragelin lagu hayo, iyadoo Beledweyne ay ka dhaceen dagaallo iyo qaraxyo intii uu socotay doorashada, kuwaasi oo dad badan ay ku dhinteen. Khilaafaadka siyaasadeed iyo faragelinta Villa Soomaaliya ayaa ah labada caqabad ee ugu weyn ee keenaya in dhowr jeer doorashada baarlamaanka dib uga dhacda waqtigii loo qorsheeyay in lagu soo gabagabeeyo oo ugu dambeysay 15-kii bishan March. Si kasta oo ay xaaladda noqotaba, deegaan doorashada labaad ee Hirshabelle waxay dhibano u noqotay doorasho markaasi isdiidan, xubno markaasi beeleed hubeysan iyo qaraxyo lagu beegsaday dadka markaasi deegaankaasi. Waxaana laba qarax oo dhacay ay noqdeen kuwii ugu dhimashada badnaa, waxaana ku dhintay dad gaaraya markaasi ama ku dhow dhow 100 qof labada qarax marka la isku daro, iyadoo markaasi dad kale oo 100 kor u dhaafaya ay dhaawacoodu ay jiraan, iyadoo kii ugu dambeeyey oo keliya ay 100 qofood ay ku dhaawacmeen. Waxaan la xasuustaa in kol sii horeysay maqaaxi markaasi la isugu yimaado, laga cunteeyo oo lagu shaaxeeyo in markaasi la beegsaday. Waxaana u dambeysay qaraxyadii lagu dilay xildhibaanad Aamina oo iyana markaasi 40 qof la sheegay inay ku geeriyoodeen ama markaasi ku dhinteen, sida uu sheegay Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle. Waxaana Beledweyne ay markaasi u noqotay waxyeelo mid markaasi ka dhaxasha doorashada deegaanka labaad ee isdiidan ee waqtiga dheer qaadatay, iyadoo markaasi dadyo badan oo door ahaa ay markaasi kaga dhinteen. Faahfaahin ayaa laga helayaa Al-Shabaab oo afduubtay 7 qofood iyo xoolo ay lahaayeen. Wararka inaga soo gaaraya deegaana hoostaga koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya in halkaasi Al-Shabaab ay ku afduubteen ku dhawaad 10 qofood oo shacab ahaa. Dadka la afduubtay ayaa ahaa xoolo dhaqato ku noolaa deegaanka Baarey Ciise ee koonfurta gobolka Mudug, iyagoo diiday in faahfaahinno ay bixiyaan. Balse dadka deegaanka ayaa sheegaya in toddobadaasi qof la xiray ay ahaayeen kuwo diiday inay wax loogu yeeray Zako iska bixiyaan oo ay Al-Shabaab markaasi ku xukumeen. Xoolahooda iyo iyaguba ayaa markii dambe la wada kaxeeyey dadkaasi, waxaana la geeyey deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudug oo Al-Shabaab xarun ay ku leeyihiin. Dhowr jeer ayaa sidan oo kale Al-Shabaab u xireen dad ay ka waayaan waxay ugu yeeraan zakawaad, isla markaana ay ka qaadi waayeen. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee federaalka soo gaarsiiyey Soomaaliya, ayaa quus ka muujinaya xaaladda ammaan ee dalka. Xaaladda ammaan ee dalka waa ay sii xumaanaysaa, dayac weyn ayaa muuqda, ayuu leeyahay, isagoo eedan u jeediyey dowladda, laamaheeda ammaanka iyo markaasi qeybaha kala duwan ee talisyada ciidanka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha midowda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta ka hadlayay xaaladda amni ee dalka Soomaaliya, xilli maalmihii lasoo dhaafay ay dhaceen qaraxyo iyo weeraro geystay khasaare fara badan. Sheekh Shariif oo muuqaal soo duubay ayaa waxa uu ku sheegay in xaaladda amni ee dalka sii xumaanayso, isla markaana wax laga xumaado ay tahay weerarkii ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo qaraxyadii Beledweyne oo mid lagu dilay Allaha u naxariistay marxuumad Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Wuxuu sheegay Shariifka inay muuqato dayac amni oo ay sameeyeen hay-adaha amniga dowladda federaalka, xilli la filayo in dhowaan magaalada Muqdisho ay ka dhacdo doorashada guddoonka golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda. Sheekh Shariif ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in baaritaan dhab ah lagu sameeyo weerarkii khasaaraha dhaliya ee lagu qaaday garoonka Aadan Cadde, si mas'uuliyadda falkaasi cid muuqata markaasi amaba cid u qaadato, loona ogaado dadka ku lugta lahaa weerarkaasi dhacay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku baaqay in la dedejiyo doorashada si xal loogu helo dhibaatooyinka taagan, loona helo hoggaan mas'uuliyadda qaata, isla markaana laga fogaado dib u dhac kale oo doorashada ku yimaada. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaan ogaanay doorashooyinkan sida la filayay in ummadda Soomaaliyeed markaasi adduunka u maleeyeen u dhacaan iyo sida ay markaasi u dhaceen aad ayay u kala fog tahay. Doorashooyinka lama dhihi karo waxaa dhacay, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dalbaday in la hagaajiyo inta ka harsan doorashada kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad, oo uu sheegay in doorasho aysan ahayn oo ay tahay markaasi wax dunidu ay aada ula anfariirtay, dadku qaarkiin ay ku sheegeen inay tahay xulasho, maadaama qof walba xubintii ku dhoweyd qaraaba hadday tahay iyo haddii ay saaxiib tahay markaasi ay soo xulatay oo ay xildhibaan ka dhigatay. Hab ugu badnaadaan Galmudug, Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya, halka Hirshabelle ay markaasi caymato si lamid ah markaasi maamulkaasi Galmudug isna xubnaha qaar waxa uu markaasi ka dhigay kuwo isku dhafan, laakiin Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Puntland iyo Jubbaland waxay yihiin kuwo markaasi sameynaya madaxda maamuladaasi waxa ay doonayaan iyo cidda ay doonayaan. Villa Soomaaliya, gaar ahaan garabka Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, ayaa wada qorshe la rabo in kursiga xildhibaannimo lagu dhaafsiiyo taliyihii hore NISA Cabdilaahi Sanbaloolshe. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa markaasi waxay qorsheynaysaa in ay markaasi dhisato xildhibaan kale oo ay kula tartansiiso Cabdulaahi Sanbaloolshe, kaas oo la aaminsan yahay inuu markaasi soo qaadan doono kursi xildhibaan oo Hob 058 ah oo yaala Beledweyne. Kursigan waxaa xalayto kol sii horeysa sheegay inuusan tartameynin Nuur Iidow Beyle oo ahaa xubin ay wadatay NIS markaasi Villa Soomaaliya, kuwaasi oo ay doonayeen in markaasi ay kusoo sameeyaan ama uu kula tartansiiyaan dibna ugu soo laabto, laakiin isaga ayaa sheegay inuusan dooneynin. Madaxtooyada Soomaaliya waxay ogaatay inaan dib loo soo dooran doonin xildhibaan Nuur Iidow Beyle oo horey kursiga ugu fadhiyey, waxaana u wareegtay dhanka musharax Cabdilqaadir Maxamed Colow, kaas oo la sheegayo in markan maal iyo sidoo kale awoodba la duldhigi doono madaxiisa si loo soo saaro. Cabdulqaadir Maxamed Colow ayaa noqonaya musharaxa Nabad iyo Nolol ay lacagaha badan ku bixinayso si uu ugu guuleysto kursiga Hob 058 oo uu sharaxan yahay siyaasiga weyn ee Sanbaloolshe, taageero xoogganna ka haysta beeshuu kasoo jeeda ee leh kursigaasi.
Waxaa sidoo kale ka mid ah xubnaha u tartamaya Cali Cabdilaahi Cosoble oo doonaya inuu soo qaato.